Soomaalida wax badan baa ku dhacay, wax badan baa inagu dhacay, wax badan oo ina kala daadiyey dad ahaan, dadnimo ahaan ina kala daadiyey dadka af Soomaaliya ku hadlan lahay ayaa inagu dhacay. Tusbax go'ay, tusbax go'ay bay noqdeen. Dareen ahaan bay tusbax go'ay u noqdeen, dadnimo ahaan bay tusbax go'ay u noqdeen dadka Soomaaliyeed. Waxay gaadheen inaanay isa salaami karin, isu iman karin, madal sidan oo kale isugu iman karin, intay isu yimaadaan wada sheekaysan karin. Wax badan oo dalka ka dhexeeya Carabta dee waxaa wada sheekaysta kacada joogay, ka Liibiya joogtaa, waxbay isu yimaadaan iyagoo dowlada kalaabay isu yimaadaan xitaa oo ay ka sheekaystaan wax u dhexeeya. Haddii iyagoo dowlada kale ah oo caalama kale sito oo jabcadda qurubaha ka dhexaysa mid meel kaga jiro ayay Cadan iyo Daraabulista galbeed ay wada hadlaan oo ay ka wada hadlaadlaan. Marmar baa Israa'iil Shaaloon iyo ay wada hadlaan, ninka Falastiin madaxweynaha ay wada hadlaan oo yala sheekaystaan oo ka yala sheekaystaan wax yaroo dara. Marmar baa Ruushka iyo Maraykanku wada hadlaan. Waxaase maanta la yaab leh, waxaa aad ula yaab leh ilaa Jigjiga Hargeysa la hadlayo taararkii kala go'een. Jigjiga Hargeysa lama hadasho, Hargeysa Boosaaso lama hadasho, Boosaaso Jabuuti lama hadasho. Taar hawaagii oo dhan baa go'ay, damiirka isku xidhnaashii oo dhan baa. Waxaana ka dhexeeya dhaqan iyo dadnimo, yacni wax kastoo isku khilaafaan waxaynu caawa halka isugu baa ka dhexeeya. Waxay kala sooci kari laayihiin waxaa isku khilaafsantihiin isku khilaafsanaana. Ila dadku bini aadam dee meel wada mara horta lama arag. Bini aadamku wuu iskhilaafaa, waxna wuu isku khilaafaa, siyaasad buu isku khilaafaa, mashaakil kaluu isku khilaafaa, calamay kala sheegtaa. Waxaasoo dhaba aniga luluguma hayo, luluguma hayo. Qof waliba isagu, cid waliba sida iyagu danteeda aragtay ay leeyi jirtaa. Laakiinse waxaa jirtaa waxaa dala mideeya, wixii isku afa af baa ina mideeya. Afkan caawa ayaana mideeya, waxayna midaysa diin baa ina midaysaa. Waxaa idin mideeye qoladiina halka joogta inaad tihiin minority yaroo Soomaali la yidhaaho oo ku nool dal ajnabiya oo aan idiin kala aqoon, Jigjiguu ka yimi iyo Berberuu ka yimi, aan idiin kala aqoon ayaa wada hoos joogtaan oo maslaxad baa idinka dhaxaysa oo ubadkiina iyo dadnimo wax badan baa isu keenxidha. Haddaa wax kaloo ka tashataa garan weydaan aayihiina halkan iyo dadka waxaa halkan idinka dhexeeya ee idinka iyo Iswiilan, dowladdan Iswiilan iyo mashaakilkiina dee idin wada haysta, wax kale oo idin midaadiyo intaasaa idinka idin midaysa. Waa iska kaaysi xigtaan qoladiina halkan wada joogta, annaga waa iska haysi xigtaan qoladaydaa ka timid dalkii, waa iska haysi xigtaan oo mashaakil yaroo idin gaara baa jira. Ummad yaroo kooban oo cilmi badayn oo masaakiin ahoo dal burbura ka yimi oo qaar meel Jabuuti ka yimaadeen oo qaar Itoobiya ka yimaadeen oo qaar Soomaalida ayaa tihiin, oo haddana qolada halka joogtaa si idiin wada aragto. Malaha lagama maarmo inaa wax ka yara wax idinka idin war wax idinka idin khusayna ka waadashaan. Waxaa idinka lumisay waxa annaga dalkii laga maxaa idinka galay dalkan? Waxa rag baa jooga dee dalkan, rag baa jooga oo ku noolo meel waliba baylahadeeda rag baa u nool. Baylaha walibana waxay haysataa ragga markaa dhex jooga ayaa baylaha waliba haysataa. Halkaa waxaa jooga oo aan waxba idinka 15 ahayn baa isku dilaysaan maalin oo dhan. Markaasaa waxaa ku ilaaweysaan wixii halkan idinku midaynayey ee isu kiin midaynayey. Caawa waxa i nasiib wanaaga idinma lihi khilaafaadkiini subaxa waan waxaa doonta. Bini aadamku ayay tahay dabiicadiisa inuu wax isku khilaafo. Bini aadam meel wada mara lama arag. Idinma lihi meel wada mara, siyaasadda isku khilaafa, talaa isku khilaafa, laakiinse yayda ilowsiini waxaa ku midaysantihiin baan din jiray. Yani halkaan ka hadlaya waa yay khadcasi ha jiro, khadcas waa inuu jiro oo adiga oo arrinka halkaa ka socda midkiiba siyaasadda meel ka taagan yahay, xaqna au leedihiin. Ha qasbin qofkan, qofkani xaq buu leeyahay inuu kaa duwanaado. Qof waloo idinka inuu xaq horta waxaad u ogolaataa xaqa uu leeyahay inuu kaa duwanaado. Hadduu u arkayo waxaa dalkii yaalla si adiguna si aad u arkayso, horta dee xaq baa u kala leedihiin. Horta nin walbaba xaqa haysa siiya. Kow inaaba saasaa taa u aragtaa, ha ana taasaasaan u arkaaye, maxaa inoo dara? Stockholm baynu joogaa, maxaa inoo dara? Laakiinse haddaad sugto Inaan aragtida Soomaaliya dhulka Soomaaliya taala kaala mid noqdo, weligiiba heshiin maynatii, weligiiba dee heshiin maysaan. Kana sibuu u arkaa, na sibaad u aragtaa. Marka waxaa laga yaabaa inay tiinayaan idinkaa dhex noqoto, tiinayaan idinkaa dhex noqoto. Caawa siyaasaddu baan bixin, waxaase se ii sharafa. Caawa dhaqan baan ahay, waxaan ahay dhaqankii Soomaaliyeed baan matelayaa. Waxaana waxa idin mideeya waa saacadaha yaryar ee tirada yar ee waxa idin mideeya laydin horqabo. Nasiibtaasa aniga maanta ii ah inaan maanta waxa idin mideeya inaan oo ah dhaqankiina iyo afkiinni ka hadlayo. Waa saacado yaryar, bal muddo badan baa wax isku khilaafsantihiine, caawa aynu isugu yara nimaadno wax yaroon heshiis ku nahay oo wada daraynayno oo ah afka Soomaalida iyo dhaqankeeda oo aynu wada darayno. Intaa haddaan hordhac ka dhigto oo yacni waa laga yaabaa ina Ilaahayna waxaan idinku ducaynaya inay xabagtii ugu horreysay idin ahaato dadkiina halkay wada jooga, xabagtii ugu horreysay ee bal aad dalihiina kaga watashanaysan Ilaahay idinka dhigana waan ku ducaynaya, oo bal waxyaabo kalena usii gudubtaan oo dalihiina ah oo halkaas. Laakiinse caawa saacado yar baynu midaysnaanaynaa, saacado yar baynu midaysnaanaynaa, dee iyaduba ka dari mayso oo aynu ku midaanaysa waxa inaga dhexeeya ku midaysnaanaynaa, wax qaaliyahoo inaga dhexeeya aynu ku midaysnaanaynaa, aynu ku midaysnaanaa, inagoo siyaasaddeenu kala jaan tahay